Gudoomiyaha Xisbu Shacab Mudane Cabduqaadir Cali Yarow ayaa shirkiisa jaraa'id ee maanta kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku wajahan xaaladihii ugu dambeeyey gudaha waddanka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa ugu horreyn dhaliila dastuurka cusub ee la doonayo in dhowaan laga hirgeliyo gudaha waddanka Soomaaliya, isaga oo sheegay in dastuurkan uu yahay mid aysan dani ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, balse dan gaar ah ay ku wataan shakhsiyaadka ku hoolan sidii dastuurkan cusub loo hirgelin lahaa. Waxuuna ku booriyey dadka ku hoolan diyaarinta dastuurka in ay la tashiyo badan la sameeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada si ay fikrado kala duwan uga helaan.
Xisbu Shacab macnihiisu waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed weeyaan, oo aan kala lahayn gobol ama dowlad goboleed ama aan kala lahayn meel ama caasimad ama meel ku saabsan, laakiin shacabka guud ahaan anoo ka turjumaya ayaa waxaan odhanayaa shacabka ma quseeyo dastuurkan haddeer la qoray. Waan akhriyey kulligiis. Wuxuu quseeyaa cid kasta oo dan gooniya ka leh waddanka oo aan Soomaali ahayn.
Sidoo kale gudoomiyaha Xisbu Shacab Cabduqaadir Cali Yarow ayaa waxa uu cambaariyey ciidamada faraha badan ee kusii qulqulaya gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoo taageerada xooggan siinaya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Cabduqaadir ayaa tilmaamay in ciidamada shisheeye ee taageerada siinaya dowladda waxba kusoo kordhin doonin xaaladaha iminka ka jira dalka, balse ay sii hurinayaan dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Waxa uu ku taliyey in dhinacyada Soomaalida ah iyaga ay wada hadlaan inta ay la kala safan lahaayeen fikrado kale oo iska soo horjeeda.
Waxaan arkayaa in ay dab shidan baasiin ku shubayaan oo ay sii kordhinayaan dhibaatooyinka iyo naxariis darrada haysata waddanka shacabka Soomaaliyeed. Maalin walba waxaa la dilayaa dad aan dembi gelin, weliba gaarin waqtiga ay dembiga gelayeen, oo ciyaal yaryar iyo maxay dad waayeelo ah oo duqoobay, culamaa udiin, dad aan iyagu wax siyaasada ku lug lahayn haba yaraatee ayaa waxay ku dhimanayaan madaafiic iyo maxay ahayd wax lasoo tuurayo iyo is-eryasho iyo mashaakilaad aan iyaga quseyn haba yaraatee. Sidaas darteed waxaan u arkaa gef iyo gardarro cad oo ay nagu hayaan dowladaha deriska ah iyo siyaasadaha ka baxsan Soomaaliya.
Hadalkani ka soo baxay guddoomiyaha Xisbu Shacab Cabduqaadir Cali Yarow ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey soo baxayeen dhaliilaha loo jeedinayo guddiga ku holan qaabkii loo diyaarin lahaa dastuur cusub oo la sheegay in dhowaan laga hirgelin doono gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Gutaale, S24 TV, Nairobi.